Waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. 4-tii bishan waxaynu arkaynay daad la tegay magaaladii Texas, gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxaynu arkaynay awooddii Ilaahay oo daqiiqada ku timi oo biyihii 6 mitir dhulka ka sarreeyaan. Gobolkii Texas waxaa qaaday daad 4 saacadood oo qura roob da'ayay oo aanay dadku filanaynin oo aanay u baranin ayaa da'ay. Kadibna waxa uu noqday webi soo jabay. Webiyadii way fataheen, dhulkii wuxuu noqday wada bad. Gawaadhidii buu qaaday, guryihii buu qaaday. 4-tii bisha waxay ahayd maalintii dabaaldegga xorriyadda dalka Maraykanka. Meel bay isugu tageen webiga dhinaciisa si ay ugu dabaaldegaan iyo meelo badan oo biyo mareena. Kadibna daadkii baa ula yimi oo qaaday. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro iskuul u baxday fasax oo halkaa lagu hayay, oo hablo yaryar oo fara badan, 8 jir ilaa 10 jira, dhowr iyo 20 buu qaaday. Dhimashada imika waxay maraysaa 111 qof. Waxaa la la'ayay 161 qof. Daad ayaa la tegey aanay filanayn, dadkaasoo nabadgelyo ku seexday. Waxaan xasuustay markaan arkay daad magaalada Burco ka dhacay berigaan yaraa oo la odhan jiray Xaabaale, oo la tegey gawaadhidii dixda ka tallaabaysay, oo la tegey dadkii. Soomaaliduna daadka way isku qaadaa had iyo jeeraale, kama joogaan gawaadhidu, kii isku soo qaadaba way la tagtaa. Waxaan garanayaa xadhko la isku xidhay askartu markuu daadku yaraaday waxoogaa oo dadka kusoo badbaadinaysa qaarkood. Daadkaas wuxuu watay awr, wuxuu watay dhir, wuxuu watay dad iyo xoolaba uu soo qaatay. Dadkii dixda seexan jira masaakiinta xataa habeenkaas ama dadkii waalaa uu la tegey, waxba kamuu tegin. Daadkan ka dhacay gobolka Texas wuu xaaqay wax kasta oo hortiisa yimi. New Mexicana wuu ka dhacay iyadana, laakiin markii hore ee Texas waxaa u soo gurmatay Mexico ayaa u soo gurmatay dalkii ay lahaayeen waxaanu iskaga xidhaynaa gidaar, dadkooda ma ogoleen noo soo tallaabaan, ayaa Maraykankii uga hor gurmatay gobolka Texas. Waxbaa lagu tusayaa hadday wax ku qaadanayaan, waxbaa lagu tusayaa haddii ay awoodda Ilaahay arkaan. Maraykanku weyn ogna adduunka o dhan buu soo xaaqaa, dadka laayaa, hubka siiya dalal kale ku duulaya. Markaasaa la yidhi dabaaldegiisa idinkana maxaad ku dabaaldegi maanta? Daad baa qaaday iyo duufaan socota, dabaylo. Marka awoodaha Ilaahay way fara badan yihiin, sababihiisuna dadku waa inay fahmaan. Hadday fahmi waayaan waktigaa fahansiin doona, haddii kale daad yar iyo duufaan yar, dabayl yar ayaa wixii bini'aadan ka shaqaynaya muddada dhan dhulka dhigay oo baabi'iyey oo burburiyey oo dhulka la simay. Khasaaraha meesha ka dhashay lama qiyaasi karo, lamana sheegi karo. Maraykanow, adduunka waad u jugjuglaysaa, waad u xoog weyntay, laakiin awoodaha Ilaahay ayaa kaa xoog weyn adigana.